Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, seetiin caafimaadkiina? Maasha Allah, anigoo soo noqda video cusub, kusoo dhawaada share-ka, like-ta, subscribe-ka iyo dhaha insha Allah. Sidaa aragtaanba hilibkan soo saaranay, then juice-keena meeshaan ku shiidanaynaa. Hilibku wuu noo soo karay, sidaana rabnaa inaan bariis ugu cuno. Waan soo shiishtay xawaaji dheen, caraf caraf oo dhan hab ku siistay, steak uu ahaa. Then basashaasaan kor ooga dara, diyaar waa. Hadda isku walwalaaqa, bariiskan hagaagsanaa. Marka maasha Allah, marka qado fudud, qado oo bariis iyo hilib ah ilaa casriyaan rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah. Ila socda, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Dhammaantiina waa mahadsantiin meel walbaa joogtaan. Bariisku noo soo gursumaday, diyaar noqday maasha Allah. Dan inta laga gaarayo xilliga qadada wax yar baa ka dhimay, inta laga gaaraya kuleysadan ku shubtay, then waan soo kala gurtay maasha Allah. Ilaah noo barakay intaysanin. Qadadeena hilibkeena dhinac kasoo saarana, bariiskeena waa kaa, muuskiisa, alxamdulilah. Marka maasha Allah, qadadaas simple-kan kasoo tuuray. Then juice-keena waan soo shiitay, waa kana barafaa kusoo buuxsadaan ku dhehe. Marka maasha Allah, waa kaas qadadii iyo juice-kiiba sidaas quruxda badan ee ku dhamaatay. Waxaa kaloo nii wadaa casriyo fudud oo keeg ah oo soft ah. Waxaa weli casri ayadoo la gaarin aan rabaa ciyaalka markay iskuulka ka yimaadaan ayagoo diyaar ah oo u qabowda inay u imaadaan insha Allah. Marka maasha Allah, waa isku soo shiiday. Waxaan ku daraa waa heel shiidan oo heelka greenka shiidane. Then burkan soo dhamaystirtay, nus kiilo lee qasanayay. Marka alxamdulilah, sidaa u aragtaanba si fiican isku walwalaaqa. Keega wuxuu ku xiran yahay haddaad si fiican u garaacatid oo qasitaankaadu kaa saxan yahay, isagana maasha Allah inaba caadi maahan uu kusoo baxaya, qurux kala arag. Marka alxamdulilah, keegaas aan ka rabaa inaan uga soo tuuro casri ah, shaaxooda cadeyska, wixii juice rabo juice-kooda ku cabaan. Marka maasha Allah, waa kaas. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Saxankii aan ku shubtay, waxaan rabaa marka wax yaroo simple oo dhisan dhisan yar, sharaxaad sharaxaad inaan kor ooga sameeyo. Bacda afka igu yarbo, bacda ii sameysman la. Marka waa aragtaan saana isku sameynayaa. Sidaan quruxda badan aan rabaa inaan soo tuuro. Waxaan arkay dhexda inay nafaas kub waa ka tahay, nafaaska dhexda uu zaid u weyn yahay. Tan waan ku celinayaa, riigmo kale aan u sameynayaa sifa qurux uu ugu soo baxo. Sida u aragtaan baa hadda afka u weynaystay. Dan riigmadii aan kusoo celinayaa, markaas qurux kusoo wada baxayan insha Allah. Plain waa ka dhigan kartaa si aad walba aad jeceshahay, sidaan anaa u sharaxday. Marka maasha Allah, waa un keeg caadi ah, wax different weyn uu yahay malahan, sharaxaadun baan ku yara sharaxay ma ogey. Marka maasha Allah, keegan waxaan ka sameeyay daqsi waa necba, xabad daqsi ay dhibooyo. Marka maasha Allah, waa keeg waxaan ka qasaynaa waa shanta xabo ukunta, baking powder-ga, cusbo ku te, maxaa la dhahaa baashaan, sonkor, saliid. Hore channelka usoo geliyay iyo caano boorabo. Marka maasha Allah, waa ka hadda si qurux kusoo baxay, isku dhadhawaaday, kaala aragu kusoo baxay. Marka walaaleyga meel walbaa joogtaan, aad u mahadsantihiin. Like, share, subscribe kan ii dhaha, channelkan hore ugu gala, gabadhiina ahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Marka waa aragtaan sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Dan gadaal usoo yara celinayaa, saa u aragtaan, wax yara gadaal usoo celinaya. Marka okay isku noqonaa hadeertaan. Sida u aragtaan toothpick aan qaatay, then waan kusoo ririigmasiinaya, waan kusoo ririixaya. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan oo igu soo bax waa aragtaan. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Then ovenkan geliyay, sidan quruxda badan oo kusoo baxay. 30 daqiiqa ku xiray. Maxaa la dhahay, kor iyo hoos ka dhigay, 180 aan ka dhigay. Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, jileeca, softiga, gaduud kor iyo hoos eh, maasha Allah eh. Indhihiina ka aragtaan asaga dhan suuf suuf, inaba caadi maahan. Marka walaaleyga waxaan leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiinbo. Sidaas quruxda badan keekeena iyo qadadeena kusoo dhamaatay. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan.
Maasha Allah, keeg inaba caadi ma ahayn. Karaal noqda shanqarta hadaad maqlaysaana waa baashan boda boda mise piki pikiba saa u taqaanaan mise mooto waaye. Jidkaan saaranaan annaga, sidaas darteed qaylada baashan dhagaheena goose, dhagaheena goosan ku dhagaha. Codka 15 maraa maalinka cod saaraa jaraa, waa xiraa, haddana waa furaa, haddana waa xiraa, waa furaa. Bal inay kaa aamusto sida ayadoo la dhahay way kugu dan leedahay camal ay igu qaylinay dhagaha. Marka maasha Allah, jidka waaye waxaas. Jidka marka la degan waa saas dhibka eh. Marka dhinaca kale soo jarjarooya waa aragtaan. Marka alxamdulilah, keekeena saas qurux badan. Hadda ciyaal ku joogaan, ciyaalka kale da casar casar ooga soo tuurtid way jecel yihiin, xitaa Ramadaanka uuna anfacaa. Marka maasha Allah, saas qurux badan oo kusoo baxay keekeena ugu dambeynta, suuf asaga dhan eh jileec. Haddaa caanahaada uga cabaysid oo ciyaal ku siinaysid diyaar. Haddaa u qaadanaysid qaxwo mise shaaxaada mise shaax cadeyska, wax uu diidayo ma lahan. Simple, 5 daqiiqa ku kala tuur, 5 daqiiqana wuu kaaga soo baxa ovenka. Marka maasha Allah, marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Keegeena quruxda badan sidaas uu kusoo dhamaaday. Marka waa aragtaan keegaasaan kasoo tuuray iyo qadadaas. Marka walaalaheyga, channelka hore igu qaada insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidaas qurux badan ilaa intaan ka dhameynaya waan tusayaa. Waxaana ku ridaa weel kaleeto aan ku diyaarsanaya. Then weelkaas aan ku diyaarsanaya shukumaanka yariiska jikada nadiif iyo aan ku saarana kor. Ciyaalka markay imaadaan hadhow simple waa lala soo bixinaa. Marka alxamdulilah, marka family la yahay oo guriga hooyada aad joogto kale waa sidaan. Waa kariyey, gurigan ku kariyey, then ciyaalka casriya uga soo kala tuuray. Maasha Allah. Marka waa kaas. Markaan soo diyaar ugu dambeynta sidaas ay kusoo baxday. Sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah. Sidaas ana kusoo diyaarsan, adna sidaa jecesha waa u diyaarsan kartaa. Bye bye.